Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 29-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii hore ee saakay. Inta aan daawana ay daawan doonaan. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Syria iyo Gaza. Haddaba maxaa kasoo kordhay xaaladda Gaza? Gaza waxaa saakay la maxkamadeeyey nin sheegtay inuu doonayay inuu khaarijiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo rag kale oo madaxda Israa'iil ka tirsan. Haddaba ninkaasu nin noocee ayuu ahaa maxkamadda ka hor qirtay sheekadaas? Haddaba sheekadan waxay cabsi ku abuurtay Netanyahu iyo kooxdiisa. War baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa reer Gaza oo mar kale maanta gantaala ku riday gudaha Israa'iil xilli ay Israa'iil ciidankeeda ku jiraan Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Gantaalo noocee ah ayay ku weerareen gudaha Israa'iil? Iyana wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa sirdoonka Israa'iil oo gacmaha ka taagay inay isticmaalaan oo ay adeegsadaan dhallinyarada reer Gaza si ay usoo basaasaan meesha ay joogaan muqaawamada. Haddaba waxay kala kulmeen sheeko la yaab leh markii ay shaqaalaysiisteen qaar ka mid ah dhallinyarada reer Gaza. Maxay la kulmeen? Sheeko kale oo cajiiba ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka Suuriyana waxaa ugu waaweyn 300 oo ka tirsan maleeshiyaadka ciidankii Bashaar al Asad ee lagu raadjoogay maalmahan ayaa lasoo qabtay, iyadoo dhanka kale Ruushku ay sheegeen in ay sii haysan doonaan ilaa hadda saldhigyadooda ay ku leeyihiin Suuriya. Xaalku waa sidee? Maxaa soo kordhay? Arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galabnimo wanaagsan. Waa Axad, barnaamijkeena galabnimo ayaynu bilaabaynaa. Reer Gaza ayaa la sheegayaa muqaawamadoodu inay maanta dhowr gantaal ku weerareen gudaha Israa'iil, iyagoo ka ridaya magaalada Gaza, xilli magaaladaasu dhibaato fara badan ay kala kulmayso duqeymo, go'doomin iyo wax walba.
Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay yidhaahdeen gantaalahaas qaar ka mid aan ka hortagnay, qaarna waa qaban weynay oo ay weynaga baxsadeen. Xaggee aadeen marka? Meeshay aadeen ayaan war idinkaga hayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaas Aljaziira goordhow qortay waxay leedahay war cusub oo soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay sheegeen shan gantaal oo laga soo riday magaalada Gaza in markaa ay ka hortageen hanaanka difaaca Israa'iil laba ka mida gantaalahaas, halka saddexda kalena ay ku dhaceen goobo bannaan, sida ay yidhaahdeen, oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Waa tahay, marka waxay leeyihiin shan ayaa laga soo riday gantaal Gaza, laba keliyaan ka hortagnay, saddexda kale aawo? Saddexda kale way gudbeen. Xaggee aadeen? Meel bannaan, meel bannaanay ku dhaceen haye. Marka waxyaabaha la yaab kale ee dooda keenaya waxay tahay oo aada Israa'iiliyiinta laftirkooda telefishinadooda iyo aada uga doodayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin: war nimankan see halkaas wax uga soo ridi karaan, meela intaas aada joogteen oo aada maaragtay go'doomiseen, dadkii masaakiinta layseen, cisbitaaladii baabi'iseen, gantaalka intuu kasoo dhacaa? Marka taasaa marka waxay noqotay layaab qarashka lagu bixinayo habeen iyo maalin, diyaaradaha daroonka dultaagan, waxa meesha ka socda aawe. Ninka nimankan maalintay rabaan gantaalaha way la soo baxayaan, way tuurayaan, maalinkay rabaan way xaraysanayaan. Marka sheekadaas iyaduna way cusub tahay, goordhow ayaa weerarkaasu dhacay sidaa la sheegayo. Waayahay, marka maxaa kaloo soo kordhay arrimaha Gaza? War cusubaan idinkaga hayaa saakay. Nin ayaa waxaa la geeyey maxkamad, nin Yahuudi ah. Wuxuu ka soo jeedaa, sida la sheegay, deegaanka la yihahdo Casqalaan oo Israa'iil dhulkii Falastiin laga boobay oo waxa dhan. Markaasaa ninkan wuxuu leeyahay maxkamaddii markii la geeyey ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu ninkan qorshayaal waaweyn maleegayay uuna la shaqaysanayay Iiraan. Iiraanaa soo dirtay ninkan inuu laga takhalluso, maaragtay uu wax ka takhallusaa loo soo tababarayba. Yuu dili karaa marka? Dadka caadiga maa la rabaa inuu cuno? May, ra-iisul wasaaraha iyo ragga waaweynaa loo soo diray, weliba qaabkii uu ku dili lahaa iyo nidaamkii wixii dhanaa loo soo kaartiyey ninka. Marka waxaa la yidhi wuxuu ahaa basaas weyn oo maaragtay Iiraan ku xiran. Markaasuu wuxuu yidhi keligay ma ah, kuwo badan aan aqoonaa dhooban oo yidhi aniga hadda ay qabateen xataa waxaa rabtaa sameey. Waxa welwelka kusii abuuray Israa'iiliyiinta waa taas. Marka wuxuu yidhi mashruucu waa ballaarnaa yidhi, aniga qaybaan ka ahaa, kuwa kale xataa isma naqaano yidhi. Waa nimanka jaajuusiinta dee laysma baro. Waxaa laga yaabaa kana isla xaafadda inuu degan yahay, kana xaafaddu dhinac ka degan yahay, mid walbana iskiisa uu wax u jaajuusaayo, ayaguna ay iska warqabin oo nin walba aysan ninka kale aqoonin. Marka sheekadaas marka sheeko wareersan waa aadi tusoo saakay. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa maanta wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan Israa'iil waxay soo bandhigtay jaasuus la sheegay in uu Iiraan booqday laba mar, sida xogtiisa lagu helay. Waxay ku eedeysay maxkamadda Israa'iil maalinta Axadda ee maanta ah muwaadin Israa'iili ah oo kasoo jeeda magaalada Casqalaan tuhmad ku saabsan inuu u basaasayay Iiraan. Haddaba ninkan maba ka labalabayn, waa uu qirtay sida la sheegayo inuu hawshaa ku jiray oo uu ku guda jiray. Haddaba waxaa la sheegay ninkan inuu markaa xiriiro la lahaa uu la samayn jiray sirdoonka Iiraan, waxaana la sheegay inuu laba mar ka mid ah uu la ogaaday in uu tegay Iiraan gudaheeda, halkaana uu kula soo kulmay hay-adaha sirdoonka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ninkan u shaqaynayay Iiraan ee Yahuudiga ah ayaa waxaa waxyaabaha lagu soo eedeeyey ka mid ah, isaguna uu qirtay inuu qorsheynayay suuragalnimada inuu ka takhaluso oo uu weerar gaadmaa ku dilo rag waaweyn oo Israa'iiliyiina uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant, Madaxa hay-adda amniga guud ee waddankaas ee gudaha, ninka la yidhaahdo Shabak, hay-adda Shabak la yidhaahdo sirdoonka gudaha, ninka la yidhaahdo Ronen Bar. Fiiri, saddexda nin oo loo soo diray, sida laleeyahay, saddex nin oo aada loo waardiyeeyey ahayn: ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka gudaha. Nimankaas ninkan inuu khaarijiyo rabo. Marka waaba qiranaa ninkan, wuxuu leeyahay baasho iga hallowda maahane, siday taa nimanka u cuni lahaa, keligayna maahiyuu leeyahay. Haye, marka hawshaas halkaasay maraysaa u dhahay. Marka ninkii marka maxkamadda maanta uu ka hor qirtaa la leeyahay oo uu leeyahay maaragtay hawshaas waa sax, way jirtaa, waana maaragtay hawl aan qabanayay uu leeyahay. Marka maba ka laba labaynaan leeyahay ninkaas. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayna wuxuu yahay halkan, maogtahay sirdoonkii Iiraan ninkan inuu u shaqaynayay, waxaas uuna qirtay, uu dhahay waa u shaqaynayay, saasaan rabay inaad dilo, shaakada iga halowday. Nin oo dhib weyn u haya xataa ma ahayn, nin ku faraxsan shaqadiisu ah, soo maaha? Laakiin waxaan leeyahay bilcagsi, Israa'iil waxay la'dahay oo maaragtay dad uga shaqeeya gudaha Gaza. Wax kasta way samaysay, lacag kasta way bixisaa, waa laga cunaa, wax warbixinoo la siiyo male. Marka dambe way yaabeen, sidee waxu jiraan? Haddaba marka aan idintuso Israa'iil sababta ay ugu wareertay arrinkaas. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay baarayaan sababaha keenaya in la dhex geli waayo oo ay adkaato gudaha Xamaas. Kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay hay-adda sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabak ayaa waxay samaysay sababaha, waxay sheegtay macluumaadka ku saabsan Xamaas loo heli laayahay iyo weliba qaabkii xataa loo ogaan waayey weerarkii ay qaadeen 7da Oktoobar markaa magaalada Gaza ay ku qaadeen. Haddaba hay-adda Shabak ee sirdoonka gudaha Israa'iil waxay sheegtay inay shaqaalaysiisay tiro ka tirsan dadka reer Gaza, kuwaas oo ay sheegtay hay-addu inay khiyaameen oo Israa'iil ay la shaqayn waayeen. Israa'iil dhanka kale waxay sheegtay inay adkaatay in la dhex galo Xamaas gudaheeda oo lagu dhex samaysto sirdoon si loo ogaado waxa gudaha Xamaas ka socda. Haddaba xubnaha ka tirsan Xamaas ee lagu ogaado ama dadka caadiga ah magaalada Gaza waxaa ka yaala in lagu fulinayo dil toogashaa oo deg deg ah oo aan laysugu soo noqonaynin qofkii lagu eedeeyo inuu Israa'iil u basaasay. Waay, marka waxay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin waa yaabnaa dheh, wax macluumaada oo gudaha aan ka heli karno Xamaas male, meesha ay maxaabiistu joogaan, waxa wax xataa dadka aan soo xirnay dheheen oo aan soo aruurino, sababta aan usoo aruurino, usoo kaxayno, mataqaana mid walba in maaragtay la weydiiyo maxaa aragtay, xaggee maxaabiistu joogtaa, nin war ka hayaba male. Dadka caadiga war maba ka hayaan meel maxaabiis lagu hayo iyo meel kale iyo qof ka hadla male. Intaasoo qofaa lasoo xiray, waxa intaasoo dada ay usoo xaraynayaan, usoo xirayaan inay xog ka helaan ay rabaan. Marka waxay leeyihin wixii waa adkaatay. Dadaa waxay yidhahdeen waa idinla shaqaynaynaa kulaa, lacagay naga qaateen. Lacagtii markay qaateen, information ama warbixino qaladayna siinayaan, wareer aa taagan, lacagtiin waa qaateen. Marka waxay yidhaahdeen meeshaas way adkaatay. Marka bilcagsi waayo, kii Iiraan Yahuudiga ahaa horuu ka shaqaaleeyey oo ka shaqaystay, laakiin nimankii Falastiiniyiinta Xamaas waa loo geli waayey. Sharciga ka yaalana wuxuu yahay ninkii lagu helo meeshaa lagu tooganaaba, cafis dhan male, ma la isugu soo noqonayo. Haddiiba ninka laga shakiyo waa la cunaa. Marka ma cabsiyaa u keentay Falastiiniyiinta Gaza, ma qadiyadooda ayay ku dagaalamayaan, lama yaqaanaa lagu leeyahay. Marka hawsha iyaduna halkaas ayay maraysaa. Arrimaha Suuriya oo aada u xiiso badan ayaan galaynaa, laakiin xayeysiin kadib ayaanu
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo oo maanta oo Axada ayaanu maraynaa. Arrimaha Suuriya ayaynu qeybtan iyana kaga hadli doonaa oo warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba marka ugu horreysa waxaanu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Suuriyada cusub, ninka la yidhaahdo Asharac, ayaa sheegay inaan la qaybin doonin Suuriya oo xataa federaal aan laga dhigi doonin. Waxa uu dhanka kale sheegay u diyaargarowga doorasho ballaaran oo waddanka ka dhacda inay qaadan karto 4 sannadood. Haddaba warbixin uu soo saaray oo uu waraysi uu siiyey telefishinka Sacuudigu leeyahay Al Carabiya la yidhaahdo ayuu wuxuu ku sheegay in sababaha 4ta sano doorashadu ay u dhici karto ay tahay in 3da sanoo soo socota laga shaqayn doono dastuurkii waddanka in la sameeyo, dadka afti looga qaado, kadibna dadkii ay soo laabtaan, kabacdina loo diyaargaroobo doorasho markaa ballaaran oo ka dhacda waddanka. Waxa uu dhanka kale sheegay kooxaha Kurdiyiinta iyo dhammaan qolyaha kale in markaa ay isku dayi doonaan in wax walba oo isfahmi waa oo jira in xalkeeda la helo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Way marka waraysigaas marka waxaa ka qaaday, sida la leeyahay, telefishinka Al Carabiya. Dhowr arrimood maaragtay ayay wax ka weydiiyeen. Marka arrimaha ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen wakhtiga doorashada ay qabanayaan. Waxaa la yidhi, "Goormay qabanaysaan doorashada?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan qabanaynaa wakhtigaas ayaan qabanaynaa." Marka 4 sano ayagaa maaragtay waddanka sii diyaarinaya nabadgelyadii, ciidamadii laisku dhafayaa, wuxuu dhan sameynayaa, dastuurkia waddanka loo sameynayaa, dadkiyaa soo laabanaya, ID kaarada qaar dadka xataa dowladdii hore way u diidi jirtay, wixii oo dhana hadda dib loo sameynaya. Marka 4 sano marka wuxuu yidhi waa lagu dhammayn karaa hawshaas oo doorashadii waddanka hawshaas sidaasay ku soconaysaa. Waa ka gudbaynaa, weli arrimihii Suuriya ayaan ku jirnaa. Maalmahan waxaa socday howlgallo, sida aad barnaamijyada ay ku socoteen, nimankii maamulkii Bishaar ciidamadiisi wixii ka haray ayaa la daba taagnaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas wixii kasoo kordhay waxaa qoray saabtii wargeyska la yidhaha Alqudus. Wuxuu leeyahay madaxda Suuriyada cusub, gaar ahaan qeybta xuquuqal insaanka, ayaa waxay sheegayaan in la qabtay 300 oo qof oo markaa ka mid ahaa dadkii ka tirsanaa ciidamadii maamulkii hore ee Bashaar al Asad. Waxaa lagu soo qabtay deegaanada la yidhaahdo Deerazuur iyo Dimishiq iyo Xumus iyo Xamaad iyo Laadiqiya iyo Tarduus. Waxaana warkan sheegaya ninka madaxdu ah hay-adda Suuriya ee xuquuqa insaanka ee la yidhaahdo Rami Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo ayaa hawshaa sheegay. Way marka maxaa leeyahay hawshaasu marka halkaasay maraysaa. 300 oo qofa hadda lasoo qabto, waa nimankii dagaalamayay oo maaragtay maalmahan dhibaatada ka waday eriyadaasoo dhan. Marka howlgalkiina weli wuu socdaa. Barnaamijkaygii hore saakeena waa idinkugu sheegay in howlgalkaas uu socdo, nimankan iyo iyaga ay maaragtay iscayrsanayaan oo isracdaysanayaan. Waayahay, qodobka kale ee arrimaha Suuriya kasoo kordhay waxaa ka mid ah Ruushka. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in Ruushka saldhigyadooda ay wax dhiba hadda aysan ku qabin, iyaga iyo kooxda waddanka qabsatayna ay wada hadleen, wax oo maaragtay kooxdu ay ku diidan tahay saldhigyada in waddanka laga qaadana hadda aysan jirin, wixii wada hadalna ay u socdaan. Laakiin horey Ruushka wuxuu ugu eedeeyey in ay ka shaqeynayaan dalal waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanku, in saldhigyada meesha Ruushka uu ka raro. Ruushka marka waxaa leeyahay heshiis wuxuu kula jiray dowladdii hore Saldhigyada aan gudahooda wax geli kara la arkin, oo sida safaarad oo kale ay tahay, oo wadanka Ruushka saldhigyadiisa cid gudaha u geli karta aanay jirin, xataa madaxda wadanka iyo waxa dhan ilaa qof loo ogolyahay maahan. Waxaa sidoo kale ku jira in 49 sano uu heshiisku ahaa, 2015-kii la saxeexay saldhigyadu inay halkaa ku oolayaan, haddii loo baahdana la gaarsiin karo 250 sano in maaragtay saldhigyada uu halkaa ku lahaanayo. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey halkaas. Aljaziira waxay leedahay diblomaasi ayaa wuxuu sheegay in Moscow ay ku dadaali doonto inay sii haysato saldhigyadeeda Xamiim iyo Tartuus oo ay ku leedahay wadanka Suuriya. Marka aaday marka ihtimaam u siinaysaa arrintaas in maaragtay saldhigyadeeda ay sii joogto, oo maaragtay inkastoo ay labalabaynayso laleeyahay hubka xataa xooggiisa way rartay, Liibiya u rartay, kanay samaysay, laftirkeedu baqdin ay qabtaa in saldhigyadu dhibaato ku yimaadaan. Ruushku waa baqaya. Marka haddaba sida taa aan aragno, wararkaas ayaa ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay. Haddaba wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka YouTube-ka saaro, Facebookana follow garay, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, axsaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.